Kulanti wacan oo wanaagsan dhagaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka faaqidaada ee toddobaadkan oo aan ku lafaguri doono warmurtiyeedka laga soo saaray shirka madaxweynaha dowladda federaalka, shanta madaxweyne ee maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana la gaaray heshiis doorasho oo ka duwan kii Dhuusamareeb 3. Madaxda ayaa ku heshiiyey in dowladda federaalka ay magacowdo guddi doorasho oo heer federaal ah, halka maamul goboleedyadu ka magacaabayaan guddi doorasho oo heer gobol ah, kuwaas oo iska kaashanaya maamulka doorashooyinka. Waxaana meesha laga saaray guddiga madaxa bannaanaa ee doorashooyinka qaranka, iyadoo heshiiskan uu galaaftay sidoo kale 13-kii kursi ee dhowaan loo ansixiyay gobolka Banaadir. Waxaa dooda igala qaybgalaya Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar oo labaduba ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyo Diini Maxamed Diini oo bulshada rayidka ka mid ah. Dhammaantiin waxaan idiin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka, balse marka hore inta aynu barnaamijka gudagelin aanu wada dhagaysano warbixin wariyaheena Xasan Kaafi Qoyste uu ku eegayo qodobada kasoo baxay shirka iyo sida qeybaha bulshada u arkaan.
5 cisho oo xarunta madaxtooyada shir uga soconayay madaxda dowladda dhexe, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayay ugu dambeyn heshiis wada ogol ah uga gaareen arrimaha doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan dabayaaqada sanadkan iyo bilowga sanadka xiga. Qodobada warmurtiyeedkan ku xusnaa ayaa waxaa ka mid ah in dowladda federaalku ay magacaawdo guddi doorasho oo heer federaal ah oo kaashanaya mid heer gobol ah, kuwaasoo la shaqayn doona maamulka doorashooyinka, in tirada ergada xildhibaan walba soo dooranaya ay noqdaan 101 ergo, iyo in la ilaaliyo qoondada haweenka ee 30% ah. Qodobada heshiiska oo guud ahaan ka kooban 15 ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay qaar ka mid a siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo ururada bulshada rayidka. Ifraax Cumar Salaad oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada Hirshabeelle oo si dhow ula socotay heshiiskan iyo qodobada ka soo baxay ayaa VOA u sheegtay aragtideeda ku aadan warmurtiyeedkan.
Muhiimadda horta waxay ahayd, Soomaalida waxay tirahdaa ood jiidis iyo qaadis waa isla gurgeyn. Muhiimadda waxay ahayd oo muddo la sugaayay in dalkan ay doorasho ka dhacdo sidii dastuurka ah iyo sharciga uu sheegayo. Waxaa dhici jirtay in afartii sanoba ay doorasho dhacdo. Xoogaa mugdiyaa galay, walaac badana ummadda Soomaaliyeed iyo international communitygaba ay ka qabeen, laakiin waxaan isleeyahay maanta waxay kusoo dhammaatay guul. Warmurtiyeedka lasoo saarayna qof kasta oo bini aadan oo Soomaaliya ka naxaya aad ayay ugu farxeen. Waxa uun hadda muhiim oo aan isleeyahay way taallaa in amniga laga shaqeeyo oo federaalka iyo dowlad goboleedyadaba xubnaha federaalka aba ay ka wada shaqeeyaan. Waxaan isleeyahay madaxdu waa dadaaleen, tanaasul badanaa ka muuqda.
Dhinaca kale, qaar ka mid a madaxda xisbiyada siyaasadda ee dalka ayaa kasoo horjeestay go'aanadii ka soo baxay shirkii Muqdisho ay ku yeesheen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaanay ku tilmaameen inuu yahay mid sharciga baalmarsan, sida uu ku waramayo Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada ee Tiir.
Anoo ku hadlaya magaca xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada ee Tiir, runtii markii aan akhrinay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii u dambeeyey ee kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay lahaayeen, waxaan filayni ma aha wixii ka soo baxay, waana ka xunnahay runtii inuu noocaas u dhaco. Waxaan ogaanay go'aankii nidaamkii lagu soo heshiiyey shirkii koowaad, labaad, saddexaad ee Dhuusamareeb inta badan in la baalmaray. Waxaan ogaanay nidaamkii doorashada qof iyo cod ee lagu socday ee geedi socodka ahaa ee ay hogaaminayeen guddiga doorashooyinka qaranka oo ay Xaliimo Yarey madax u ahayd in la baalmaray. Waxaan ognahay oo keli ah inuu madaxweynuhu sheegay in baarlamaanka uu horgeyn doono go'aankaas. Waxaan baarlamaanka ka codsanaynaa in ay dib u saxaan qaladaadkaas ee communikeega ka soo baxay shirkaas oo runtii intiisa badan khilaafsan nidaamkii heshiiska doorashooyinka qof iyo cod ee shacabka Soomaaliyeed oo maanta sugayay.
Brofesor Liibaan Xuseen Ciise oo maadada sharciga ka dhiga Jaamacadda Muqdisho ayaa sharaxaya nuxurka qodobada ugu muhiimsan ee ku jira warmurtiyeedka ay madaxdu soo saareen.
Waxaan isleeyahay horta waxaa ugu horeeya marka laga fiiriyo in guddigii doorashada madaxa bannaanaa meesha uu ka baxay oo guddi cusub la magacaabayo oo dowladda federaalka ay magacaabayso, maamul goboleedkuna ay la kaashanayaan. Taasi waa meelihii loogu talagalay in la ballaariyo goobihii lagu Dooranayeyna lasoo yareeyey oo maamul goboleed kastaba laba magaalo ka mid ah in lagu dooranayo, cadadkii wax dooranayeyna oo 301-gii ahaa in laga yareeyey. Waxyaalaha oo dhan ayaa ka mid ah. Dadka xulayana waxaa lagu sheegay odadhaqameedkii oo badan, macnaha waxaa isimadii iyo dadkii odadhaqameedkii isku jira iyo bulshada rayidka iyo dowlad goboleedkii. Marka haddaan sida u eegno heshiiskaasi guud ahaan, horta tirada yar mar walbaba waxay keeni kartaa in ama musuqa iyo wixii inuu bato ayay keeni kartaa. Ee hanaanka xulistana waxaa muuqata inay dowlad goboleedyadu ay ku awood badan yihiin. Kulliba waxaan is odhan karaa horta waa tallaabo hore loo qaaday, marxaladana looga gudbaayo, laakiin waxay u baahan tahay in si xoog leh loo ilaaliyo.
Siyaasiyiinta dhaliilsan heshiiska ay gaareen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac oo ah guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed.
Warmurtiyeedkaas maanta ka soo baxay shirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka u dhexeeyey, waxaan u arkaa shir dad madax ah, state hogaaminaya iyo madax heer qaran hogaaminaysaba, in ay masiirkii ummadda Soomaaliyeed ay maalmahan ka shiraayeen, iyadoo marka hore aan u arkaynay wadatashiga ay tashanayeen ama shirka ay wadeen gaarka iyaga u ahaa mid aan loo dhammayn oo madaxdii xisbiyada iyo dadkii maaragtay ururadii bulshada iyo dad badan aan laga martigelin, laakiin u ahaa dad u gaar ah madaxda stateyada iyo dowladda federaalka. Marka shirka murtiyeedka caawa ka soo baxay runtii waa waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed aanu cuntamayn. Madaxduna waxay ahaayeen oo caawa qireen inaan dalkan dastuur ka jirin, constitution wax sharciga uusan ka jirin, laakiin uu ka jiro nidaam maslaxad ah oo qof walba rabitaankiisa shakhsiga gaarka siyaasiga ah laysku raaligeliyo.
Ururada bulshada rayidka ayaa carabka ku dhuftay inay cabsi weyn ka qabeen in shirka uu sii jiitamo, sida ay tilmaamayso Cadar Ismaaciil Juuraati oo hoosta ka xariiqday inay welwel badan ka muujinayso qodobka sheegaya in heshiiskan la horgeynayo golaha baarlamanka.
Annagu waxaanba ka baqaynayba in maaragtay sii jiitanto, waqti dheer ay sii qaadato, laakiin Ilaahay baa mahad iska leh sida ay isugu tanaasuleen iyo sida ay barnaamijkan usoo gabagabeeyeen. Yacni madaxda dowladda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay ururada bulshada. Waxaa kaloo jira hal qodob baa jira oo aan isleenahay ama haddana uu sameeyaa dibudhac. Qodobka ah waxaa loo celinayaa baarlamaanka. Golaha baarlamaankana waxaan leenahay sida ay u tanaasuleen madaxdii dowladda iyo maamul goboleedadii ay wax u soo saareen, idinkana inaad u ayiidaan oo soo dhoweysaan. Bulshada way daashay, shacabka Soomaaliya dowlad buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in hore loo socdo.
Saacado kadib markii ay warmurtiyeedka soo saareen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada ayuu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ka badan 50 casho oo uu dalku xukuumad la'aan ahaa waxa uu ra-iisul wasaare u magacaabay Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba maxaa keenay in magacaabista ra-iisul wasaaraha ay wakhtigan soo gaarto? Waa kan Doctor Cabdulqaadir Cali Ibraahim oo ka tirsan siyaasiyiinta Muqdisho.
Qoystay sida aanu wada filaynay, madaxweynuhu wuxuu rabay inuu heshiiska asaga saxiixo intaan ra-iisul wasaare uusan magacaabin. Cidduu magacaabayo horuu u ogaa. Markii heshiiskii 15-ka qodob ka koobnaa uu soo saaray ayuu ra-iisul wasaarihii magacaabay. Macnaha uu magacaabana waxay tahay inuu hergeliyo heshiiska. Waa soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha cusub Rooble. Waxaase kula dardaarmayaa wixii madaxweynuhu ka tegey ee dastuuriga ahaa inuu sameeyo, inuu mucaaradka dowladdiisa soo geliyo, inuu wadatashi badan la sameeyo dadka siyaasadda lugta badan ku leh. Wax alla waxa madaxweynuhu ka tallaabsaday dastuuriga ahaa inuu isagu fuliyo.
In dhoweydba qaybaha kala duwan ee bulshada iyo saaxiibada Soomaaliya waxa ay danaynayeen waxyaabaha ka soo bixi kara shirka Muqdisho ay ku lahaayeen madaxda dowladda dhexe, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana natiijada ku aadan heshiiskan laga gaaray arrimaha doorashooyinka ay bidhaaminaysaa nooca doorasho ee uu dalku gelayo, walow aan laga hordhici karin in mid waliba ay wakhtigeeda ku dhacayso, misena waa tu qorshaheedu uu bilaabanayo Noofembarta inagu soo wajahan. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Mahadsanid Xasan Kaafi. Aan markan dib ugu soo laabano barnaamijka. Waxaan ku horeynayaa Brofesoor Dalxa, aragtidaada qodobada heshiiska kasoo baxay shirkii Muqdisho.
Zaynab, waad mahadsan tahay adiga iyo VOA. Waana salaamayaa asxaabta qaaliga ah ee aan maartay dooda ku wada jirno. Inay wax isla meel dhigaan oo qaraar ay soo saaraan horta waa Wax wanaagsan mabda'iyan, laakiin ta meesha ku jirta ayaa waxay tahay qodobada markaad fiirisid, qodobo aan dhammaystirnayn oo aan qeexnayn ayaa meesha ku jiro. Kuwo marka dastuuriyan loo fiiriyana markii hore wixii horey laysla wada gaaray oo wax ka bedelidooda u baahan tahay in la waafajiyo nidaamka maaragtay ee dastuuriga ee u degsan maaragtay shuruucda baarlamaanka ama golaha shacabka haddaan idhaahdo. Maxaa yeelay qodobadan sidii wax looga bedeli lahaa qaar ka noqosho horey loo gaaray oo u baahan oo doorasho qof iyo codkii waa inay meesha ka baxdaa oo iyadana loo helaa qaabkii qodobkaasi meesha looga saari lahaa oo dastuuri noqday oo madaxweyne saxiixay. Axsaab siyaasadeed ayaa jirtay oo iyadana intaas oo lalahaa doorashadu waxay noqonaysaa qaab axsaab siyaasadeed oo hadda meesha magaceedaba aan lagu soo qaadin. Guddi oo qaab dastuuri ah ee u dhisnaa ee doorashooyinka ee isagana oo lagu soo saaray xeerarkii baarlamaanka isagana uu ansixiyey ayaa iyadana meesha laga saaray. Marka taas sida marka ee ayada ee la isu waafajin lahaa sharci ahaan, nidaam ahaan iyo heshiiskan siyaasadeed ayaa waxaa ka imaan doonta su'aalo fara badan. Marka su'aalahaasi ayaa in loo diyaargarooba u baahan.
Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar, qodobada ka soo baxay shirkii ka socda magaalada Muqdisho, aragtidaada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan u arkaa heshiis siyaasadeed baa la gaadhay. Heshiiska siyaasadeed waxa uu ka duulayaa waaqaca ka jira Soomaalida oo ay aad u adag tahay in la qabto doorashadii sharciga ahayd ee dalka la filaya inay ka dhacdo. Marka waan soo dhaweynaynaa in Soomaalida isku afgarato in doorasho ay dhacdo, laakiinse waxaan dadka xasuusinayaa in xayndaabka sharci ee doorashadu ay lahayd oo ugu horreeya dastuurka kumeelgaarka federaalka, xeerka doorashooyinka ee baarlamaanku ansixiyey, xeerkii xisbiyada, xeerkii guddiga doorashooyinka oo ahaa manduuma alqaanuuniya ay ku dhisnayd doorashada dalka ka dhacaysa in la baalmaray. Taasina waxaa sababay waxaa xoogga la saaray baahida jirta in doorasho la qabto, laakiinse xoogga lama saarin waa maxay sharciyan shuruucda dalka taalla in la ixtiraamo. Anyway, haddana waa soo dhaweynayna, anigu xildhibaanaan nahay, dadku waxay nagu eedeynayeen muxuu iyagaa meesha isku sii adkaynaya. Waxaan jecelnahay in doorashadu xilligeedii dhacdo, aad baan u soo dhaweynayna insha Allah.
Diini Maxamed Diini, bulshada rayidka Soomaaliya baad ka tirsan tahay, in heshiis la gaaro oo shirka wax la isku afgarto qodobadana ay kasoo baxaan, sidee bay bulshada rayidku u aragta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Saynab iyo idaacadda VOA iyo maaragtay dhegeystayaasha sharafta leh ee idaacadda waa salaamaya. Aniga waxay ila tahay sida xildhibaanaduba ay sheegeen, Xildhibaan Dalxa iyo Xildhibaan Jaamac, qodobka ugu muhiimsan oo maaragtay bulshada rayidku ay ku dheganayd waxay ahayd in doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo. Qodobkaasoo weliba qodobada la xiriiro oo farsamo ahaan suurtogelinayana ay meesha ku jiraan. Marka si horudhaca waa soo dhoweynaynaa. Waxyaabaha kaleoo dee heshiisyada qarsoodiga ah oonaan ogeyn iyo waxa baarlamaanku yeeli doonana kolley waa sugaynaa. Si toosa waxaan rabaa yani ka shakhsi bulsho rayid ahaan qodob cusub oo aan ku jiri jirin heshiisyadii siyaasadeed ee doorashada lagu geli jiray, tusaale ahaankii sanadkii ka heshiiskan ku jiro runtii aad ii farxad gelinaya ayaa jira. Qodobkaasoo ah qodobka 12aad oo si gaara u taabanaya xorriyadda saxaafadda, gaar ahaan goobaha doorashooyinkay ka dhacayaan. Marka runtii isma lahayn siyaasiyiinta Soomaalida ayaa qodobkaas ku dhiiran kara. Yacni qodobada wuxuu ka mid yahay hambalyada mudan in loogu hambaliyo heshiiskan. Midda ergada, annaga waaqici ahaan waxay noola muuqatay in tii ugu macquulsaneed ay qaateen. Meeshii kiina lama joogo, tiro aan maaragtay macquul ahayn oo yacni theoretical iska qurxoon oo iska fiican, laakiin practically markii la fiiriyo ay adag tahay in dadka qaarkood xildhibaano dadkani ma ogtahay xaalad amni ayay ku sugan yihiin, dadka ergada xaalad amni ayay ku sugan yihiin. Marka su'aal la weydiiyo la yidhaahdo imise qof ayaa dhimatay ergadii qof kasta waa fahmi karaa. Marka yacni xaalad amni ayuu dalku ku sugan yahay. Dal fikir dimuqraadiya waxaa laga fakeri karaa waddan amni ah, laakiin annaga waxaan isleenahay waa gaari doonaa doorasho qof iyo cod ah oo xor oo xalaala waa gaari doonaa, laakiin inta ka horraysa in maaragtay taayirku socdo oo cajaladu socdo ayaa muhiima.
Aad baa umahadsantaha Diini. Brofesor Dalxa, qodobadan soo baxay maxay kaga duwan yihiin qodobadii hore?
Qodobadan horta waa qodobo markaad fiirisid ku darka dhin maaragtay wax dhaafsiisan horta meesha Ma ujeedo meel afar ahayd laba ka dhig, meel hal ahayd laba ka dhig. Intaan bay horta isku noqnoqonaysaa, waxaana kulligooda buddhiga waa nidaamkii 4.5-ka oo qabiilkii oo asagana shaar qurxoon loo geliyey. Mar haddii axsaabtii meesha ay ka baxdayna, waa meeshii shalay oo doorashadii dadbanayd oo ayada oo sideeda u mataxan oo ayadana mar kale meesha ay soo taagan tahay. Mar welibana ee qabiilkii uu noqonayo hadba ninka ayaga ay rabaan in ayaga meeshaasi ay u helayaan awood inay keensadaan. Ha keensadaane oday iyo waxaa la israaciyey ururo bulsho iyo ma aragtay iyo guddiyo sida ayagana markaasi loo heli doono wax oo ayagana ee fikir ahaan ku mideeya. Waxaa laga yaabaa nin laba ma aragtay jinsiyadood watoo kale inay soo baxdo oo kaaba qabiilkana nin uu ku sheego reerka, ururada bulshada dhinaca kalena reer kale intuu ka sheegto, oo laga yaabo nin ma aragtay laba qofood oo aan isku reer ahayn ayaga isku qabsada oo arrintooda hadhowdii u baahata laftirkooda yaa la raacayaa. Haddayba arrinta qabiil ay noqotayne, markii hore waxaan ogeyn in Bagathio ilaa laga fursan waayo la yirahdo genuine traditional leaders ka la keeno, odayaashii dhabta ahayd ee saxda ahaa ee beelaha iyaga ee odayaal ay u ahaayeen, oo hadda 135 oo sharciyeysan oo adduunka la wada gaarsiiyey oo la yidhaahdo odayaasha la aqoonsan yahay oo wasaaradda arrimaha gudaha ka diiwaan gashan oo sharciyeysan inay jiraan. Baryahana camaamaduubidda waa badatay, ma gartaya?
Xildhibaan Jaamac, caqabadaha uu ka dhawaajiyay Brofesor Dalxa adiga ma kuu muuqdaan in qodobada soo baxay ay ku jiraan?
Mabda'iyan wixii lagu gaadhay Dhuusamareeb iyo waxaa soo baxay waa isku mid, tafaasiisha hoose ay ku kala gedisan yihiin. Dhuusamareeb waxaa go'aan lagu gaadhay doorasho dadban in la aado oo laga guuray doorashadii qofkii codka ahayd ee sharciga ku fadhiday. Tafaasiisha hoose ayay ku kala gedisan yihiin. Way dhici kartaa dalka amnigiisa aawadeed. Markaan eegno, xildhibaanku wuxuu sheegay 135 oday oo soo xili jiray xildhibaanada berigii hore. Sababo amni aawadeed waxaan filayaa inaan keligood lagu hadlayn karin 135-kii oday oo la ballaariyo dadka soo xulaya, dadka codaynaya, oo bulshada rayidka muxuu ahaa ay ka qayb qaadato oo maamuladu ay ka qayb qaataan si loo hubiyo dadka hadhow loo dooranayo baarlamaanka inay noqdaan dad la hubiyey oo aan dhib keeni doonin. In la fahmayaan filayaa in taxadir fara badan howlaha laga muujiyo ayaan dhinaca amniga doorashada iyo cidda la dooranayaba waa muhiim. Teeda kale waxaan filaya doorashadan la qaban karo. Doorashadan waa doorasho horena waynu soo qabanay 2016-kii, haddana muddada hadhsan, waqtiga ka hadhsan, waxaan filayaa in la qaban karo. Laakiin waxaan ku darayaa laba guddi bay ayuu abuurayaa muxuu ahaa heshiiskani: guddi heer qarana oo dowladda federaalka ay abuurayso iyo guddi heer deegaan doorasha, tii hore fiidkii siidkii hore u jiroo kale. Laakiin meesha kuma cadda shaqa qeexidoodii, terms of referencekoodii iyo waxay qabanayaan, mas'uuliyaadkooda kuma qeexna. Siday u wada shaqaynayaan guddida heer deegaan doorasho ama heer maamul goboleed iyo heer federaal ma cadda. Wuxuu u muuqdaa heshiiskan mabaadii guud.
Waxaa la dhahay xulista ergada wax soo dooranayso waxaa iska kaashanaya odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo dowlad goboleedka, iyadoo meesha laga saaray guddigii madaxa banaanaa ee doorashooyinka qaranka oo qodobada madaxweynaha uu ku dhaganaa ka mid ahaa. Marka ma moodaan in maamul goboleedyada awoodii gacanta loo geliyay si lamid ah doorashadii 2016-kii, Diini?
Waxaa muuqata heshiiskan, waxaa ka muuqata, inkastoo heshiisku hadda cusub yahay, aan u baahannahay bulsho rayid ahaan waqti aan ku samayno maaragtay falaqayn aan ku samayno oo aan xitaa aan ogaano heshiisyada qarsoonen sida tooska ugu jirin qoraalkan communiquega aan ka ogaanayno. Yani waxaa ka muuqda heshiiskan waxbadso waxbeelay leedahay ku dhacday maaragtay laanta fulinta. Waxay rabeen inay maaragtay xarigga jiidaan oo 2 sano kale ay ku darsadaan, oo sababta loo keenay maaragtay sharcigan qof iyo coda iyadoon maamul goboleedyadii lagala tashan. Marka sharciga la samaynayo oo laanta sharci dejintu ay samaynayso, inta badan maaragtay systemka federaalka ah waxaa consensus politicsa lagu sameeya. Hadduu unilateral yahana, central governmentina ay tahana, markaas laanta fulinta iyo laanta sharciga ayaa isbalance gareeya. Mar kastaba dowlad, yani dowladaha oo casriga ah, ama check and balance institutionada sare ee central governmentiga isku sameeya ama federaalka. Sababtay u timidba waxa waaye in awooddii dowladda qayb ka mida gobol la geeyo. Marka ayagaa check and balance isku sameeya. Marka hadda waxaa muuqata Maadaama xiriirku uu xumaa muddo ku dhowaad hal sana iyo bar ah oo ay dowladdii federaalka iyo dowladdii goboleedyadii aysan wada hadlaynin, in sharcigii lagu sameeyey without consensus, taasaa waxay kaliftay meeshii goobihii lagu qabanaya doorashadana ay maamul goboleedyada ayuu xakumeen oo dowladdu aysan haysan awood ay ku muquuniso. Marka waxaa ku dhacday, waxaan dhihi karaa, wax badso wax beelay leedahay madaxtooyada ku dhacday.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray dood iyo kala aragti duwanaan qodobada qaar ee heshiiska la gaaray. Muxuu ka dhigan yahay, Brofesor Dalxa?
Heshiiska wuxuu ka dhigan yahay heshiis bacda tacbin washidda, xariigjiid fara badan, marka laysku daalay meel dhexe in layskugu yimid, meel dhexa layskugu yimaado. Laakiin aniga aragtidayda aan daba dhiganaya ayaa waxay tahay waxba kama duwana heshiisyadii hore, waxaana kama duwana wixii la dhihi jiray xaq lama hayee xal aan ka doonno, ma gartaya? Xal unbaa laga doonay mooyaane wax xaq iyo sharci iyo wax la waafajiyey iyo inta badan qodobadaasi ima muuqdaan.
Haye, Xildhibaan Jaamac, muxuu ka dhigan yahay heshiiska la gaaray? Ilaan wax baa la isku hayay.
Aniga waxay la tahay markaynu ka hadlayno doorashooyinka waa inaynu eegno geedi socodka dowlad dhisidda Soomaaliya. Dowladda federaalkii waxay ku adkaysanaysay markii hore in la ixtiraamo dastuurka, in la ixtiraamo xayndaabka sharciga doorashooyinku ay leeyihiin. Taas madaxweynuhu muxuu ahaa ku doodayey, taasna xaq buu lahaa maadaama yahay ilaaliyaha sharciga uu yahay. Laakiinse qolooyinkii kale dhinaca kale, darafka kale ama maamul goboleedadu waxay ku doodayeen iyo axzaab mucaarad ahba waxay ku doodayeen doorashooyinku xilligoodii dhacaan, biqadi nadar yani qaabkay ku dhacayaan qaab sharci ahaa inuu yahay iyo inaanu ahaynba. Marka waxaad moodaa toodii bay ku adkaysteen. Madaxweynuhu markaa si aan loo moodin isagu inuu meesha ku dhegan yahay waqti uu kororsanayo, isagaa sameeyey tanaasul u sameeyey muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed, isagaa muxuu ahaa suurtageliyey in heshiiskani uu dhaco.
Diini Maxamed Diini, waxaa muuqatay muddaduu shirka socday in qodobada qaar ay isku mari waayeen madaxtooyada, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Heshiiska la gaaray ee doorasho iyo guud ahaan qodobada heshiiska maxaa loo arki karaa? Ma in cid laga guulaystay, ma in qolo tanaasushay, mise qolo waxay rabtay inay meel marto?
Hadda ka horna waxaan u malaynayaa marar badan inaan idaacadaha ka sheegay, Soomaalidu garaadkii ay iyagu waxa dalka danta u ah, amaba siyaasiyiinta Soomaalidu waxa dalka danta u ah inay inta ka wada hadlaan waqti ku habboon iyadoon cidi soo faragelin inay ku heshiiyaanay ahayd oo si qurux badan weliba. Saasaana shacabka caafimaadka ugu jiray, mas'uuliyadda sharafkeeduna ku jiray. Laakiin heshiiskanan waxaan leeyahay cid kale oo abaal looga hayo maaha, beesha caalamka unbaa isku khasabtay. Heshiiskan waxaan dhihi karaa waa heshiiskii beesha caalamka. Marka annagu bulsha rayid ahaan waxaan leenahay haddaanay beesha caalamka ahaa lahayn, yani shirkaanu mana qabsoomeyn mana lagu heshiiyeen.
Brofesor Dalxa, baarlamaanka sida qodobada soo baxay heshiiska ku xusnaa waa la horgeyn doonaa waxyaabaha lagu heshiiyey. Baarlamaankaad ka tirsan tahay, maxaa laga filayaa?
Horta baarlamaanka isaga wuxuu baarlamaan ku yahay qawaaniinta ama xeerarka iyo waxa dastuurka ee annaga noo qoran, sidii mar weliba waxa aan tallaabada aan qaadayna inay ahaato mid waafaqsan. Annaga qodobka haddaay ee aan soo qaadanaya, maalan doorasho qof iyo cod, baarlamaanka kamaysan imaan, waxay ka timid isla odayaasha hadda go'aankan isla soo gaaray. Haddana kii hore ay isla soo gaareen wax ka bedelidiisa, haddii baarlamaan nidaamkiisa la raacayo waa in la helaa 2/3, saddex meelood laba dalool, ma gartay? Baarlamaanka waa in la helaa oo qodobkaasi meesha siduu oga baxo. Haddii aanan la helin de waxay iska noqonaysaa iyadana xal ha lagu socdo, ma artay, qaanuun iyo wuxuu dhan intaan iska dayno, heshiis siyaasadeedka ha noqdo mid wadanka lagu hogaaminayo, wixii odayaashaas ay noo gaaraan aan ku qalnaano, ma gartaya? Hadday uurka jiro hooyadiisi ku qalan yahay, ma artay, arrintu ay noqoto sida tan mirberde cayayuubaa lagu cunayaaday iska noqon doontaa. Waxawaaye sidaasaa lagu wada soconayaa. Laakiin haddii baarlamaanka kritika ha la geliye la yidhaahdo qodobkii hore ee yiilay bedelidiisa maadaama uu noqday mid sharci ah ee madaxweyne uu saxiixay, xukuumad ay keentay, baarlamaan u ansixiyey, si la waafajiyey sharciga, waa in loo helaa nidaamkii ahaa 2/3 in la helo.
Xildhibaan Jaamac, isla golaha shacabka baarlamaankaad ka tirsan tahay, baarlamaanka ma wuxuu bedel ku sameynayaa qodobada qaar ee heshiiska oo isbedel buu ku sameynayaa si loo waafajiyo shuruucyadii hore baarlamaanku uu ansixiyay, mise waxaad qabtaa in baarlamaanku sidan heshiiska ku fasixi doono?
Walaal, anigu waxaan u arkaa heshiiskani wuxuu si cad uga hor imanaya dastuurka dalka kumeelgaadhka.
Dastuurka waxaa ku qoran in xildhibaanada ay soo doortaan ummadda Soomaaliyeed, muxuu ahaa qof iyo cod qarsoodi ah. Haddana waa doorasho dadban. Sanadii 2016-kii baa dastuurka la baalmaray. Maantana waxaa la moodaa in oo cad maantana in la baalmarayo. Marka waxaad moodaa Soomaalidu inay caadaysatay mar walba inaanay ixtiraamin dastuurkoodii iyo qawaaniintii dalka ay dejisteen, oy eegayaan xaaladda markaa taagan inay daweeyaan. Marka ictibaaraad siyaasiya, siyaasaddii baa waxay kala xoog weynaatay qaanuunkii dalka. Marka anigu waxaan u arkaa in dhibaato weyn ay tahay baarlamaanka marka la hor keeno, baarlamaanku si uu ansixin doono wax khayr dastuuri ah, debate baa ka dhici doona. Waxay ku habboonayd in heshiis siyaasadeed uu ahaado oo sidii 2016-kii loo hirgeliyey loo dhaqangeliyey. Laakiin anigu waxaan ahay parliamentarian baan ahay, waxaan ku dhaartay inaan dastuurka ilaaliyo ee qawaaniinta kale dalka u taalla. Marka heshiis siyaasadeed oo executivekii iyo fulintii intay soo gashay ay ku leeyihin waxba kama bedeli kartid, executivekiiba wuxuu u muuqdaa inuu ka sarreeyo maxay muxuu ahaa hay-addii ugu sarreysay dalka federaalka ee muxuu ahaa baarlamaankii ahaa. Baarlamaankuna waa ummul mu'asasaat, mu'asasaadka iyo hay-adaha jira dalka oo dhan isagaa dhalay. Markii haddii qaanuunka la ixtiraamayo oo la ixtiraamayo hay-adaha dastuuriga ee dalkeena la ixtiraamayo, xaq buu u leeyahay baarlamaanka inuu wax ka bedeli karo si uu waafajiyo dastuurka iyo qawaaniinta kale taalla. Haddii laakiinse aynu waxaa dhinac iska dhignay, aynu leenahay political consensuskan aynu gaadhnay aynu saa kusii wadno, waxay ahayd inaan la keenin baarlamaanka.
Heshiiska haddii la geeyo baarlamaanka, sidee ayay dhinacyada kale ee maamul goboleedyada u qaadan doonaan haddii tusaale ahaan baarlamaanka ay isbedel ku sameeyaan heshiiska? Diini Maxamed Diini.
Saaxiibaday oo hor joogo waliba runtii rag khiyaar oo aad u fiicana anoo ixtiraamaya, haddana anugu waxaan qabaa baarlamaanku mar hore inuu laanta sharci dejintu inay mar hore wilaayadeeda u dhiibatay laanta fulinta. Haddii maaragtay baarlamaan madax bannaan uu jiro, siyaasiyiinta hadda madaxtooyada ee maamul goboleedyada inay shiraan xitaa looma baahnaaday. Waxay awood u lahaayeen inay la xisaabtamaan laanta fulinta. Waxay awood u lahaayeen ayaga oo aan kalsooni laga haysan. Anugu waxaan isleeyahay heshiiskan lamaba saxiixeenba. Kaliya waxa waaye qowlkii madaxweynaha ka dhacay oo ahay waa la marsiinayaa baarlamaanka unbaa maaragtay xoogaa yar meeshaas madaxweynaha loogu maaragtay ceeb asturaya. Laakiin ma qabo ra'yiga go'aanka hadda maamul goboleedyada gaareen, beesha caalamkuna ay qayb ka tahay, in baarlamaanku wax ka bedeli karo. Sababtoo heshiis siyaasadeed haddii la bedelo, maxaa alternative? In waqti kale baarlamaanka lagu dhumiyo ay dhumiyaan anuguma qabo. Waxaan qabaa inay sabraan, maadaama markii hore shaqadooda ay qabsan waayeen, inay hadda sabraanaan qabaa oo maaragtay u sabraan ummadda Soomaaliyeed. Laakiin hadday dhahaan annagu sharciyaddan difaacayna, sharciyadda shalay maxaa u difaaci weyse? Marka iyaga laftigooda su'aalo fara badanaa kusoo noqonaya baarlamaanka hadday isku dayaan xitaa hadda inay dhahaan sharciyadan soo noolaynaynaa oo sharcigan difaacaynaa.
Xildhibaanada baarlamaanka nagala jooga, Xildhibaan Jaamac baa doonaya inuu ka jawaabo.
Walaal, waxaan doonaya inaan arrin saxo. Xeerka doorashooyinka ee baarlamaanka uu meel mariyey, guddi baa loo saaray, baarlamaanka u saaray. Waxay la soo tashadeen maamul goboleedada, way ugu wada tegeen marka laga reebo Puntland oo sababo muxuu ahaa dhinaca la xidhiidha ay u tegi kari waayeen. Laakiin dadka Muqdisho degan bay la tashadeen, ku Hirshabelle joogay la tashadeen, maamuladooda la kulmeen, Kismaayoy aadeen, Galmudug bay aadeen. Marka halka Diini leeyahay cid lalama tashan, taasi waxba kama jirto. Way la tashadeen, input fara badan bay ummadda Soomaaliyeed ku lahayd xeerka. Sababta baarlamaanka, anigu ma garanaya baarlamaan qabsan waayey shaqadiisii. Baarlamaanka functionska ama shaqooyinka uu qabtaa waxaa ka mid ah tusaale ahaan korjoogtaynta golaha fulinta. Intaa waanu eegnaa oo kormeer baan ku samaynaa, instructions baan siinaa, meelaha waxa qaldan aan ku aragno waa u yeedhnaa, waa la xisaabtanaa, waa dhegaysanaa. Sharciyadii naloo xil saaray inaanu dalka u samaynana anagu si timely ah ayaan u soo saarnay, xilligoodii baan soo saarnay.
Haye, Professor Dalxa.
Waxaan raacin lahaa saaxiibka Jaamac. Horta baarlamaanku waa waxaa eedda badiyo iskaga nugul yahay. Waxaan filayaa doorashada ayaa aad wakhtiga hadda ay dhacayso interessant lagu yahay baarlamaanka. Soomaalidu waxay tirahdaa gaalka dilgartiisa sii. Xilligii Professor Jawaari uu gudoomiyaha baarlamaanka uu nooga ahaa gudoomiye, hadda maalin isagoo shir gudoominayo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay idin duuban tahay, idinka nin walba la ogyahay, ayaa wuxuu yidhi xukuumadda: haddeertan doorashada wakhtiga idinka aad noo keenaysaan xilliga ay dhacayso noo soo qadima. Ma ogolaan karno ayadoo muddo yar ay dhiman tahay inaad barnaamij idinkoo la gabgabayo ama la kufkufayo inaad maarata na soo hordhigtaan. Baarlamaanka kaa unbuu ahaa baarlamaanka dadba, laakiin Jawaari keliya u micneeya. Jawaari baarlamaan buu gudoominaya, codkooda uu ku hadlaayay, isla baarlamaankan uu ahaa. Hadday xukuumaddu iyadu markaa iyada arrinta wakhtigii laga sugayay.
Laakiin waagii dambe sootii lalahaa baarlamaanka iyo xukuumadda waa isku dhex milmeen.
Waa sheeko. Subaga iyo maarata iyo biyuhu ma isku dhex milmi karaan? Saliid iyo caanana waa isku milmayaan haddii baarlamaan iyo xukuumadda isku milmaan, saasay ka dhigan tahay.
Mar haddii la leeyahay xisbiyadu ay kama qaybgalayaan oo doorashado nidaam xisbi ma aha, Mucaaradka gaar ahaan kuwii aaminsanaa in ra-iisul wasaare iyaga matalayay uusan joogin madashii lagu heshiiyey, ma habboonaan lahayd in shirka ay kaalin ku yeeshaan markii hore, Diini?
Runtii haddii oo wax alla wixii ayagu ay rabeen amaba ay maaragtay sida aan dhegaysanaynay codsanayeen in doorashadu waqtigeeda ugu dhacdo ayaa ugu muhiimsaneed. Kaalintii ahayd xisbiyada laftigeeda way ka muuqatay inaanay diyaar ahayn, yani uun iska tahay oo keliya yani hal xisbiya oo shuruudihii soo buuxiye ma laha. Yani waa laga yaabaa in yani guddiga doorashooyinku dhahayn saddex xisbiyaa soo buuxisay, laakiin ilaa hadda sooma aysan soo bandhigin waxa ay soo buuxiyeen, shuruudaha ay soo bixin waa noocma. Xukuumadduna ma aysan samaysan xisbi u gaar ah oo waa ku guuldaraysatay, waana midda keentay in ra'iisul wasaarihii la casilo. Marka haddii xitaa xukuumaddii kursi ku fadhiisay aysan xisbi samaysan, de kuwii kalena meeshay ka baxeen. Saasaan u malaynaya, saasaan u malaynaya inay dhinacaas.
Waxaan siinayaa Brofesor Dalxa.
Xaqiiqatan marka si maaragtay saraaxale loo hadlo, yacni axsaabta waxayna mudan yihiin magdhow in la siiyo, sababtoo ah waxaan ogahay dad badan oo kharash iyo deyman ay u galeen axsaabtan ee hadda iyaga maalin walba Xaliimiyarey ee qeyb iyada ay tegayeen oo ayaga inta maaragtay ee kaga luntay ama xoolo oo ayaga maaragtay ay ku maalgeliyeen, xaqiiqatan in loo garaabo mudan. Marka iyaga ha isku noqotaan leeyahay laftirkeeda maaragtay ya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ya kolleyba waxa waaye waxuun caymasho un maaragtay xataa odayaashaasi ee axsaabta. Yacni anaga waxaan dhihi lahaa, maadaama codka shacabka aan ku hadalno, wax markii horena nidaam dastuuri oo si sharci ah ee lagu soo saaray ee loo filayay inuu ku dhaqan galo sidii loogu talagalay, aakhira saaca ma garatay waxba idima hayno in la yidhaahdo, taasi waxa waaye xoogaa fulaan rajaca bikhufay xunaynan maqli jira carabta kowdhe, sidaasi xoogaa yar aniga in looga turo waa jeclaan lahaa.
Haye, Xildhibaan Jaamac.
Walaal, marka sharciyan la eego xisbiyada dhisan hadda, xisbiyo waxa ay haystaan diiwaangelin u saamaxaysa inay isdhisaan gudahooda, laakiinse diiwaangelintaasi uma saamaxaysa inay doorasho iyo muxuu ahaa siyaasad kaga qayb galaan sideedaba. Marka position ay doorasho ku aadaan ma taagna xisbiyada, may taagna. Laakiin anigu waxaan ku talinayaa xisbiyada inaan halkaa lagu joojin. Xisbiyadu hadday doorashadan ka qayb geli waayaan, macnaheedu maaha way dhimanayaan. Xisbiyadu waxa waa nolosha siyaasadeed ee muddada fog Soomaaliya waa inay isu diyaariyaan oo one time use yaanay noqon muxuu ahaa xisbiyadu. Hadda waa in diiwaangelintaas socotaa, waa inay isdhisaan, waa inay isu diyaariyaan nolosha fog ee magaalada siyaasadeed Soomaaliyeed inay ka qayb galaan.
Marxalad kala gurbuu dalku ku jiraa, muddada hartayna aad bay u kooban tahay. Tusaale ahaan, 3da bilood ee harsan ma lagu soo afjari karaa dhammaan howlaha taagan marba haddii heshiis uu soo baxay, Diini?
Aniga ma qabo in waqti dheeriya loo baahdo. Waxaan qabaa inay suurtagal tahay in waqtiga lagu qabto. Waxayna ku xiran tahay haddiisan baarlamaanku isbaara u dhigan heshiiskan. Waxaan qabaa in waqtigiisa lagu qaban doonaa. Saaxiibadeenna waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka, maaragtay, intaasaan dulqaadanayna inay markaan uun dulqaataan. Haddaanay caqabadaasu imaanin, anigu waxaan qabaa waqtigeeda doorashadu inay ku dhici karto. Keliya waxaa kaliyun hadda annagu maaragtay bulshareed ahaan calaam su'aal noo saaran tahay baarlamaanku siday u dhaqmi doonaan. Intaa unbaa calaam su'aal noo saarantahay. Laakiin haddii baarlamaanku aqbalo, weliba sida ugu dhaqsaha badan maalmaha soo socda loo gudbiyo heshiiskan siyaasadeed, inay meel uun sharcigu uga qiildayaan. Anugu shakhsiyan waxaan qabay markii hore sharciga la samaynayay in lagu daro qodob dhahaya haddii ay suurtageli weyso qodobka koowaad oo ah doorasho qof iyo cod ah, in ay iyadana la furo oo albaabkaas la furo. Maanta looma baahnayd in baarlamaanku kama walwaleyn sharciga miyaa yani la daba maraya. Marka waxa inay ku daraan ahayd, haddana waxay u baahan tahay in qodobkaa lagu daro, la yidhaahdo doorashadu hadday suurtageli weydo waxaa suurtagal ah in doorashooyin sidii ku qabsoomi karto lagu qabto.
Doorashada waqtigeeda ma ku qabsoomi kartaa, Brofesor Dalxa, oo muddada yaree harsan hawsha ma ku fuli kartaa?
Horta meeshaan waa socon weynaan orodna ayaa taal, ma garta? Wakhtiga dhiman annaga hadda haddaan idhaahdo laguma soo dhammayn karo. Kolleyba baarlamaanka awalba inuu sii joogu rabay mana sugayso, laakiin Soomaalida waxay tiraa ninkii wan isii kugu dhibo maxaa la yidhi, wadistiisa lagu dhiba wado ayaa la yidhaahdaa. Annaga waxa aan sugnaa waa Ra-iisul wasaare isagana xukuumad soo dhiso. Xukuumadda marka uu soo dhiso, barnaamijkeedii siyaasadeed iyo wixii ayada doorashada iyo siday ayada ay u dhici lahayd iyo sidii ayada ay u fulin lahayd, amni iyo siyaasad iyo dhaqaale iyo bulsho inay isku soo dabarido ayadaa laga rabaa. Annaga waxaas marka ay diyaar noqdaan waa anaga miiska.
Xildhibaan Jaamac, waqtiga haray wax ma lagu qaban karaa, mise waxaad qabtaa sida Brofesor Dalxa uu ku doodaya in xukuumad la dhiso islamarkaana fulisa ama dhaqan gelisa qodobadan heshiiska la gaaray iyo guud ahaan arrimaha doorashada? Muddase ma loo baahnaan kara?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxay la tahay in wax weyn la qaban karo muddada 3da bilooda. Waxay ku xidhan tahay sida loo helo dadkii qabanayay doorashada, guddiyadii in si dhaqsaa hadda loo dhiso, in wixii imkaaniyaadka in diyaar looga dhigo, in dadka lagu tababaro qaabka doorashada u dhacayso, howlwadeenadaas in heer federaal ilaa heer dowlad goboleed laga dhiso wixii. Deedna waynu garan karnaa odayaashii iyo dadkii soo xuleeyey dadka codaynayana ee howlgalaan. Marka waxay la tahay Nofembar 2deeda hadday bilaabanto, waxaa dhici karta in wakhti yar, margin yar, wakhti yar ku biiri karo, waana iska dhici karta taas. Laakiinse waxaa muhiima in doorashadu ay bilaabanto xilligii heshiisku u dhigayay, 2da Nofembar inuu ka bilaabanto, deedna aynu eegno ilaa muddada aynu ku dhammayn karno.
Ugu dambeyntii, xalka muxuu yahay haddii aad tihiin bulshada rayidka? Sideese waqtiga adag ee kala guurka dalka looga samata bixin karaa oo ay ugu dhici kartaa doorashada waqtigeeda? Diini Maxamed Diini.
Aniga waxay la tahay yani ra-iisul wasaare cusub iyo golo wasiiro cusub way ku adkaanaysaa, waxayna kalifaysaa in wakhtigu sii dheeraado oo ay u baahdaan waqti ay xitaa shaqada ku fahmaan. Marka hadda haddii la yidhaahdo baarlamaankii mar kale dib ha looga xulo maaragtay wasiiro cusub, runtii aan waxaan leeyahay culayskeeday la imaanaysaa.
Intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo maanta idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Waxaa barnaamijka igala qaybgalay Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar, Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo labaduba ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyo Diini Maxamed Diini oo ka mid ah bulshada rayidka. Inta barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doona dhageystayaal, sidaa iyo nabadgelyo.
Weli waxaad naga dhagaysanaysaan laanta afka Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaanaysa Washington. Idaacaddeenii galabnimo oo idinla socodsiinayeen Sahre Ciidla Nuur iyo anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab intaa ayay nooga dhan tahay. Tan iyo idaacaddeenna fiidnimo, dhammaanteen waxaannu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.